Khasaaraha Gaza wuu sii kordhay. Ugu yaraan 54 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 22 qof oo raadinayay gargaar ayaa lagu dilay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey weeraro Israa'iil ay ka fulisay guud ahaan Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee gudaha xayndaabkaasi. Sidoo kale, afar meyd ah ayaa laga soo saaray burburka weeraradii hore ee Israa'iil, sida lagu sheegay fariin Telegramka lagu daawacay. Ugu yaraan afar qof ayaa gaajo ugu dhintay gudaha dhulkaasi, taasoo tirada dhimashada gaajada la xiriirta ka dhigaysa 239 qofood oo ay ku jiraan 106 caruur ah, sida ay wasaaraddu sheegtay. Dagaalka Israa'iil ee Gaza wuxuu dilay 61,776 Falastiiniyiin ah, wuxuuna dhaawacay 154,906 qofood tan iyo 7dii Oktoobar 2023, ayay wasaaraddu intaasi kusii dartay. Tirada guud ee dadka raadinayay gargaar ee la dilay tan iyo 27dii Mey, markii Israa'iil ay hirgelisay nidaam cusub oo qaybinta gargaarka ah oo ay maamusho hay'ad Maraykan ah oo la yiraahdo GHF, Gaza Humanitarian Foundation, waxay gaartay 1881 qofood, iyadoo dhaawacyaduna ay ka badan yihiin 13,863 qofood, sida lagu sheegay bayaankaasi. Dhanka kale, OIC waxay cambaaraysay Netanyahu hadaladiisa ku saabsan Greater Israel ama Israa'iisha weyn. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ku biiray cambaaraynta loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu, kadib hadallo uu ku sheegay inuu weli ku xiran yahay aragtida Greater Israel ama Israa'iisha weyn. Ururka caalamiga ah ee dowladaha Islaamka ayaa sheegay in hadallada hogaamiyaha Israa'iil ay yihiin faafinta hadallo xagjirnimo ah, kicin, gardarro iyo iska indhatayn madax bannaanida dalalkaasi, isagoo intaasi ku daray inay jebinayaan qawaaniinta caalamiga ah. Ururkan wuxuu ka digay khatarta hadalladan gumaysi ee ballaarinta ku salaysan, kuwaasi oo hanjabaad ku ah nabadda iyo amniga gobolka iyo welibana caalamka, kordhinayana wareegga rabshadaha iyo sii dheeraynta colaadda gobolkaasi. Netanyahu ayaa wajahaya cambaarayn ka timid dalal ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Qatar, Urdun iyo welibana Yemen, iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta, kadib waraysi uu siiyey telefishinka Israa'iil Talaadadii lasoo dhaafay, isagoo sheegay inuu weli aad ugu xiran yahay ama aaminsan yahayba aragtida Greater Israel ama Israa'iisha weyn, islamarkaana uu isku arkaba inuu ku jiro howl taariikhi ah iyo mid ruuxi ahba. Dhanka kale, qorshaha cusub Israa'iil oo kala jaraysa Daanta Galbeed iyo bariga Qudus. Israa'iil waxay qorsheynaysaa inay ansixiso in ka badan 3000 oo guri oo cusub oo laga dhisayo aagga E1 ee deganaanshiyaha sharci darrada ah ee Daanta Galbeed ee la haysto. Arrintan oo ay Aljasiira soo sheegtay inay qayb ka tahay qorshaha Israa'iil ee ah in la hor istaago dhismaha dowlad Falastiin ay leedahay. Wasiirka maaliyadda ee xagjirka midig ee Bezalel Smotrich ayaa ku dhawaaqay inuu damacsan yahay inuu ansixiyo kumanaan guri oo ka dhismi doona E1, taasoo isku xirta Qudus iyo deegaanka sharci darrada ah ee Maale Aduum oo ku yaala dhowr kilomitir dhanka bari. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee qorshahan ayaa ah inuu gebi ahaanba kala goyn doono Daanta Galbeed iyo bariga Qudus, taasoo burburinaysa isku xirka dhuleed ee loo baahan yahay mustaqbalka dowlad Falastiin ay leedahay. Smotrich ayaa sheegay in ballaarinta E1 ay aaseyso fikradda dowlad Falastiin ay leedahay. Dhanka kale, Urdun waxay cambaaraysay qorshaha E1. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun ayaa si xoogan waxay u cambaaraysay qorshaha Smotrich ee ku saabsan dhismaha guryaha E1, waxayna ku tilmaamtay ku xadgudub cad sharciyada caalamiga ah iyo go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Afhayeenka wasaaradda Sufyaan Quda ayaa uga digay siyaasadaha ballaarinta ee dowladda xagjirka ah ee Israa'iil ee Daanta Galbeed, isagoo sheegay inay sii hurinayaan rabshadaha gobolkaasi. Qorshaha E1 oo sharci darrada ah sida uu qabo sharciga caalamiga ah ayaa in muddo ah hakad ku jiray, balse la rumaysan yahayba in haddii la hirgeliyo uu kala qaybin doono Daanta Galbeed una kala goyn doono waqooyi iyo welibana koonfur, isagoo ka jaraya isku xirka bariga Qudus iyo magaalooyinka waaweyn sida Baytulaxam iyo welibana Ramallah. Dhanka kale, haddii aan u gudubno axwaasha iyo xaaladaha ka taagan Ukraine, kulanka lagu ballansan yahay berri ee Alaska ka dhici doona ay ku ballansan yihiin Vladimir Putin iyo welibana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump wuxuu sheegay inuu bixin doono damaanad qaad amni haddii Ukraine ay wareejiso dhulka ay haysato Ruushka.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya inuu bixin doono damaanad qaad amni Ukraine haddii ay ogolaato inay wareejiso dhul ay hadda hayso Ruushka, sida ay sheegtay warbixin ay soo saartay The Washington Post oo soo xiganaysa afar qof oo xog ogaal ah. Qorshuhu wuxuu ku salaysan yahay in lagu heshiiyo xabad joojin degdeg ah, taasoo ku salaysan in Ukraine ay aqbasho wareejinta dhulka Ruushka gacanta uu ku hayo, iyadoo beddelkeedu ay heli doonto damaanad qaad amni oo ka imaanaya Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ah. Trump wuxuu sidoo kale doonayaa inuu xadido taageeridda militari ee Maraykanka ee Ukraine, islamarkaana uu ku riixo Kiev inay aqbasho heshiis nabadeed oo degdeg ah, xitaa haddii ay macnaheedu tahay in la aqbalo guulaha dhuleed ee Ruushka. Putin iyo Trump waxay ka wada hadleen iyagana telefoonka, waxayna ka wada hadleen arrimaha caalamka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Khamiistii maanta ahaa sheegay inuu taleefon kula hadlay Donald Trump, wuxuuna sheegay in wadahadalkoodu uu ku saabsanaa arrimo caalami ah oo uu ku jiro dagaalka Ukraine. Putin wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhageysto talooyinka Trump ee ku saabsan sida loo soo afjari karayo dagaalka Ukraine, balse wuxuu ku adkaystay in shuruudaha Ruushka ee xabad joojinta ay weli yihiin in Ukraine ay aqbasho xaqiiqda dhulka, taasi oo macnaheedu uu yahay aqbalaada dhulalka ay Ruushku xoogga ku haysato. Moscow waxay hore u sheegtay inay diyaar u tahay wadaxaajood, balse keliya haddii Kiev iyo reer galbeedkuba ay aqbalaan xaaladda dhuleed ee hadda jirta, taasoo Ukraine ay si cad u diiday. Dhanka kale, Ukraine waxay ka jawaabtay hadalka Trump. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin wax heshiis ah oo dhul ah ay ku wareejinayso Ruushka, waxayna ku adkaysatay in xabad joojin kasta lagu salayn doono soo celinta dhammaan dhulalka la haysto oo ay ku jiraan Crimea. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku eedeeyey Trump inuu isku dayayo inuu iibiyo dhul uusan isaga lahayn, isagoo sheegay in nabadda dhabta ahi ay imaan karto oo keliya marka Ruushku uu ka baxo dhammaan dhulka ay Ukraine leedahay. Afhayeen u hadlay xafiiska Zelenski ayaa intaasi ku daray in damaanad qaad amni ayna waxba ka taraynin haddii Ruushku uu weli haysto dhul, maadaama taariikhdu ay muujinayso in Moscow aysan marnaba dhowrin heshiisyada noocaasi oo kale ah. Dhanka kale, reer galbeedka waxay walaac ka muujinayaan qorshaha Trump uu wato. Xubno ka tirsan Midowda Yurub iyo welibana NATO ayaa walaac ka muujinaya qorshaha Trump, iyagoo sheegay inay ka cabsi qabaan in la aqbalo xaalad dhuleed oo Ruushku uu xoog ku qabsaday ay wiiqi karto qawaaniinta caalamiga ah ee ilaalinaya xuduudaha dalalka. Diblomaasiyiin reer galbeed ah ayaa ku adkaystay in aqbalaada xaaladda dhuleed ee hadda jirta ay dhiirigelin doonto duulaano kale oo mustaqbalka ah, taasoo caqabad ku noqon karta nabadda mustaqbalka fog. Ballaarinta dhulalka sharci darrada ah, taasoo kasii fogeynaysa xal nabadeed. Dhanka kale, Ukraine iyo Ruushka waxaa ka soconaya loolan siyaasadeed oo heer caalami ah, iyadoo hogaamiyayaasha waaweyn sida Trump iyo Putin ay ka wada hadlayaan sida dagaalka loo soo afjari lahaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena, si la mid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.